Luqmaan yara ku qabi jiray, ma garanaysa?
Sax.
Maalmo dhow ay khaldantay oo nin Dhulbahantaa life soo la soo gashay, ma garanaysa?
Si fiican.
Waynagii nidhi waan ku dilay. Dee waa cid qabata miyaad aragtay? Hortoo sheegtay.
Waan runtaa.
Eeg, gobonnimada lagu sheegay waa isqabasho weeye dadku.
Laakiin
Waan garta.
Oo waxaad baranaysaa markaad iminka dowladnimada soo marto, waxaad baranaysaa in dee wax la mucaaradi karo, in wax la muxaafidi karo, inaan waxaan kursigan qabashadiisu aanay waxba ku dhex jirinba.
Waan garta.
Marka dee reerkan horta niyow anigu intan ka aqaan reerka Garxaj lahaado, rag badan oo asxaab ka nahay, adiguna dee kula waad garanaysaayo dad anigu markaad caadi loo wada joogo dee xun ma taqaanaa. Uma arag, uma arki jirin, ma garatay?
Waan garta.
Laakiinse intii mucaaradnimada iyo dee xisbiyadan iyo waxaweye dhalinyaradii waxaa la geliyey cuqdad badan baa la geliyey oo afkaara khaldan baa la geliyey, waxba laydima ogolo waddanka, waxba kama tiidin oo nacayb badan baa galay, magaraysaa?
Waa garta.
Dadkuna markay nacayb badan galaan waxaana aanay horeba u arag.
Nimadaas ma taqaanid.
Gobonimo ah.
Meel yar baan kaa tusayaa ee kubad yaroo laga badiyey baa beri hore xasuustay Hargeysa bayna ku rogeen gebigeedba.
Waan ogaa.
Iminkaan kula hadlay maaragta, baarlamaan uma soo bixin. May garatay?
Waa runtaa.
Kow, dal jacayl, qadiyad jacayl, qaran jacayl baa ka muuqanaya. Kooda khaldan way qabtaan.
Way jirtaa. Laakiin nin horta mid baa jirtaa. Ninka horta ninka ragga laba noocba waa leeyahay.
Waan garta.
Laba nooc waa lagu qaataa, intana waan ka aqaan. Nini waa nin marka hore khaladkiisa kartaa
Waan garta.
oo bartaa kaa istaaga. Ninna waa nin markaa ood isku khaldantaan ee hadhow toole aad kabacdi khaladkiisa intuu ka qoomeeyo raaligelin ka bixiya. Baa lagu dhawaaqee dee dowladnimada dee weliba loo eedeynaya reerka.
Waan garta.
Ma Cabdiraxmaan Ciro siduu wax u waday iyo siduu wadanka u hogaamiyo sanadka ugu horeeya, 6 bilood ugu horeysa inaadan.
Halkaa waxaa iga muuqanaya nin mucaarad oo Axmed Sakli. Axmed Sakli oo soo qabso.
Ah, hadda ma garatay?
Weydiinayaa.
Mise eeg maanta waxa weeye waad ogtahayo dee.
Muxaafid baan leeyahay, raalli
Saa u weer sheek.
Marka haddii dee marba aynu shift noqono oo shiftigii hore shifti kala bedela, ma taqaanaa? Oo inagii isku qaadan weyno, kii shalay tolo khaldamay u dul qaadan weyno, odhan weyno ninkaas waa nin tole weeyaan, khaladku waa dhacaa, ha la isu tanaasulo, aynu midayno oo dagaalo Aynu midowno.
Kaa qaaday hal daqiiq. Waxbaan ku weydiinaya inaad ar ya.
Ya.
Haye haye.
Aynu taa u mudowno oo magaranaysayo iminka aynu midnimada ka shaqeyno, wixii hore daatayna waxa weeye daad ha qaado, maantana nimankaas
Leeyahay, ma garanaysa?
Waa runtaa.
Oo kursi kumaanaan fadhiisan baa, laakiin maanta mar haddii lagu fadhiistay, runtaa la isu sheegaya.
Runta waa ogolahay.
Runtaa la sheegaya in yarkaadi.
Laakiin Runta afarta bixi.
Soo dhawaad, Axmed Saki. Ma afarta bixinaya wallahi, waa sidii horaa loo yeelay, sidii kii dhowr jiro loo dhaqmaya. Soo dhaweynaada.
Warna adeer, waan dhowahay.
Meesha macanaan baad ila soo kortay adigu, bal isugu inaad magaciisa muxuu ahaa? Magacaaga muxuu ahaa? Ambumia magacaaga magacaa?
Waa Ambassador Mukhtaar Malaah.
Mukhtaaro, bal in muut yar galina, ninkan yar warsanayna. Soo dhawaad.
Haye, haye. Haye adeer.
Waar waan dhowahay waradaada, waanaan ku salaamayaa saaxiib. Waa ku mahadsan tahay. Bal soo dhawo, maxaad haysaa suldaan?
Oo waan kaa qaaday, adaa sultaanay ma saacadan mar hadaad Garxajisay soo dhow. Waxaa tahay imika muxaafid baad.
Warniyow dee horta dee dhalashadu waa muhiim. Niyow, laba qodob baa iskaga khaldan dadka oo arag mucaaradadii iyo dhaliishii aanu baahin jirnay iyo wararkii iyo warbixinii xukuumadda iyo in aan aragti ahaan aaminsanaa in dalka isbedel ka dhaco, hogaamiyahan iminka talada fuulay uu kursiga fuulo.
Waan gartay.
Labada aragtiyood.
Marka qofka leeyahay isbedel baan rabnaa oo isbedelku raadinaya oo labadii xisbiye kale mucaaradkaa kala doortay mid kamid a taageeray, taa micnaheedu waxay tahay taa kaasubuu taageersan yahay ya.
Kaba soo qaad ba aragti ahaan waxaan
Waan ku garanayaa. Xisbiga Wadani bardhexaasoo doorashada dhici waayeen, isaga dadkii calanka Soomaaliya soomaad qaadan.
Niyow, arrintaasi waxba kama jiraan.
Waayo suka sawirkaaga madaxa cararaya maaha ya. Muqdisho ma joogto imika? Ma joogtaa horta?
Aan ku fahansiiyo in adeer.
Fahansiiye.
Anigu waxaan joogaan ku suganay magaalada Muqdisho.
Haye.
Federaalka ee Soomaaliyana markii aan magaalada Muqdisho imi, dalkii aan joogay hogaankiisii dagaal igu qaaday, xabsiga ii dhigay ee layla dagaalamay, layidhi waxba ma baahin kartid, aan tegey, si fiican baa laygu soo dhaweeyey.
Waan gartay.
Maalin baa jirtay markaan sawir galay. Maalintaasina waxay ahayd 1dii Luuliya. Qoraal baa jirta Facebook aad ka heli kartiyo meel kastoo aan ku qoray, aan idhi waxaan u mahad celinayaa dalkayga labaad ee laygu soo dhaweeyey. Wax dhibaataana kama qabe ee dalkaygii Soomaaliyana waa dalkaygii labaad, wadankayga koowaadna waa Somaliland. Anigoo imika magaalada Muqdisho jooga ayaan sidaa kaa dhexleeyay.
Waan ku fahansan imika, waad igu leedahay taa waa laga odhan karaa, dhibaato ma laha. Imika anigu dalka waxaan ka soo maqnay muddo 13 sano ah.
Haye.
Imika insha Allah dalkiis leeyahay tagta haddii Ilaahay ka dhigo, ma garatay? 13-kaa sana ka soo maqnaa, calan aan ka ahayn ma qaadan. Ama luuliyey waxaa kama qayb galay lama tusay xagga xaarsad si wallahi ninka Kristanka iyo ninka calanka Soomaaliya isku kamid aniga marka xagga ka hadlayo. Mucaarada calanka Soomaaliya ma qaadanayo. Kan anaa iskale, cidna uga tegi maayo, laakiin waa ku dagaalamaya. Dagaalkana ma dagaal siyaasadeed baan gulaya, may garatay? Sababta loo diidayay sheeg.
Deni anigu ilaa iyo hadda cid diidan maba arag.
Ma waan arkay dad dhammaantood ma ogolinba. Qof kasta arkaa wuxuu qonayaa xukuumadda ma sidaa qaadka tukanaya.
Laba qodob aynu isla fahano.
Tusaale baa ku soo qaadan taa gelin inankii yaraa nii Hargeysa lagu dilay maalintii, maxaa lagu dilay?
Kee waa goorma?
Sidiiq Dhame, kii yaraa Sidiiq Dhame soo mahayn kii yaraa jilaaga ahaa?
Ahaa, kii yaraa jilaaga ahaa sidee?
Haa, ciru soo hadal qaaday, saad ciro u soo hadal qaadaa baa.
Niyow, mid baan kuu xaqiijinayaa harto. Dadkeenna, dadka siyaasiyiinta ah, dadka ay adeegsadaan dhalinyaradii iyo dadka social mediaha iskaga ficil qaataa, dad badan oo caadifada iyo aragtidu ka iska ka buuxda baa jira.
Waan gartay.
Oo ayagu uun u arka geeloodii u haysta qofkaa kursiga fuulay.
Waan gartay.
Laakiin imakaan kuu xaqiijinayaa in adeere, anigu wixii aan u dagaalamayay waxay ahayd in xorriyatul qowlku sarreeyo, in cadaalad dadku ay noqdaan oo cadaalad dadka lagu dhaqo, in qofka la dhaliili karo, la maagi karo, Hogaamiyaha inaad la dagaalami karto aragti siyaasadeed oo aad kala soo horjeesan karto, adigoo waxa weeye saxaya, toosinaya, inaad fikirkaaga si xora u cabiri karto.
Good.
Marka Sidiiq Wirwidh haddii la dilay oo lagu dilay Cabdiraxmaan Ciro, maxaad u dhaliishay? Arrintaasi khalad weyn weeyaan. Qofna ma taageerin, kuma taageerayno bahalkii. Kiiskaas intuu dhacay anigu waan ka war doonay. Markaa nin iska dhalinyaro ah oo weliba jufadaasa oo laakiin aanay cidi kula socon oo isagu aragtidaa uun iska xambaartay ayaa ficilkaas sameeyey. Arrintiina iminka intaan ogahay waaba la dhameeyo, arrintaasi waa dhammaatay.
Way dhamaatay.
Arrintaana uma malaynayo inay ku xoreysa, laakiin waxaan rabaa, waradaadow, waddankaad joogto inaad intaad ka iman karto aad magaalada Hargeysa iman karto, dabeetana aad adigoo xora halkaa wararkaaga iyo barnaamijyadaada ka akhri karto, cidina aanay ku xidi doonin, cidina aanay ku maagi doonin. Anigu intaan u dagaalamayey ee aan Muuse uga soo horjeestay intaa weeyaan.
Okay, xornimada Muuse kuu diiday maxay ahayd?
Madaxweynihii xukunka ka degay waxyaabihii uu dagaalka ka galay waxaa ka mid ahayd miidiyaha, oo imika afartii weriye ama saddexdii weriyaad meel ku aragto ee magaalada Hargeysa dhex jooga ama deegaanada kale, waxaa laga yaabaa in ama la xidhay ama laba la xidhay ama saddexdoodaba la xidhay. Xorriyaddu noo diiday Muuse Biixi Cabdina waxay ahayd inuu yidhi: "Waxba ma sheegi kartaan, warar ma samayn kartaan, igama aragti duwanaan kartaan. Haddii caawa aad baahiso war dhaliil oo xukuumadda dhaliil oo xukuumadda kasoo horjeeda, dee toos baad xabsiga liinta ugu cabaysay oo subaxa askar baa ku imanaysay, waa lagu jirdilayay, 7 cisho ama 8 cisho ama bil baa gurigaaga lagaa waayay."
Horta in yar ii kaadi walaalo, in yar ii kaadi walaalo. Horta marka hore saan waa carabna sakhan muhiim garata. Horta waxaan jeclahay adduunyada intaan noolahay inaan run ku noolaada, ma garanaysa. Waxaa leeyahay hadalka hor runkaad ka sheegtaa waa qayb raganimada ka mid ah, ma garanaysa. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, Muuse Biixi waa madaxweynihii loogu mucaaradada badnaa, meelaha laga aad looga mucaaradi jiray Somaliland Hargeysa dhexdeeda ayay ahayd. Laga jafi jiray, carruurtiisa laga aflagaadan jiray, cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu aflagaadan jiray, la odhan jiray: "Hargeysa umaadhan ordo nooga baxo, hashitag maca salaadiintaada," ay odhan jireen. Hadalka afka dhowri maaye, may garat. Inaadan ma garanayo dadkan qof yaro Soomaaliya taageeraha waa la xidhaa, iminkadana waa la xidhaya. Ima su'aalaan ku weydiiye, Liibaan inuu meeshaa yimaado masax baa mise waa khalad?
Laba aragtiyood baynu kala qaadaynaa, waradaadow.
Hee, hadalkan inoo soo koobnaa, kusoo koobaya, haye.
Haa, ninka la yidhaahdo mawduuca Liibaan Cadaalo waynu soo noqon doonaa, laakiin waxaan u malaynayaa haddaanad indhaha ka lalinaynin, waxaad sheegtay inaad xaqiiqada ku dhimanayso. Runtu waxa weeye, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qof kastoo ka aragti duwanaa xabsigu dhigay, siyaasi buu xidhay, salaadiin buu xidhay, weriyaal baa wada xidhaa, dad baa dalka ka maqan, tacadiyo badan baa la geystay. Waxaa intaa u dheeraa.